Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madaxda Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera ayaa maanta tababar u soo xidhay ilaa 37 hablaa oo muddo 3 bilooda baranayay barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo wax ku baranayay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga, Cabdiqani Maxamed Khayre, iyo qaar ka mid ah macallimiintii muddadaasi tababarka u soo waday oo ka warramay ardaydan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin qaranka Somaliland.
Aniga kelmadda keliyaan maanta halkan ka leeyahay waxa weeyaan, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican. Mas-uuliyadda aad qaadeenna waa mid naftiinana wax u taraysa, qarankana wax ugu filan.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo Ibraahim Cateeye iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dastuurka ee gobolka Saaxil, Khadar Maxamed Xaashi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhallinyaradan maanta loo soo xidhaayo barnaamijka Shaqo Qaran ee muddo wax ku soo baranaysay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera.
Waxaan iyana mahadnaqayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo maanta, maadaama barnaamijkii Shaqo Qaran uu soo baxayo, la doonayo in dadka shaqada qaran usoo baxay ay gartaan xaqii qaranku ku lahaa iyo xaqii qaranka ay ku lahaayeen. Taasi loo helo, waxaa loo baahan yahay inay dastuurkoodii ay aqoon u yeeshaan.
Siyaasaddii iyo shaqadii dhexe iyo haddii muruqii guud ee qaranka ku socdayna inay noqdaan ayaan anagu wasaarad ahaan maalin walba ka shaqaynaa oo aanu ku wacyigelinaa oo tababara ku siinaa oo maaragtay aanu wacyigelin ku bixinaa.
Hoodoyana ka mid ah dhallinyaradii muddada wax ku soo baranaysay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin barnaamijka Shaqo Qaran, iyadoo u mahadnaqday madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan Shaqo Qaran ee ay muddada ku howlanaayeen.
Ku yiri in badan in badan baan ku hamiyayay inaan qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland wax ka noqdo. Alxamdulilah, maanta halkii lay dhiibo, maxaan ku dhahay, layguma soo talageli doono oo looma oran doono, maxaan ku dhahay, inantii reer hebel ayaa halkaa inoo fadhida, laakiin anugu qaran baan u fadhiyaa. Alxamdulilah, u bisil dadka iyo dalka oo wadaniyadii nala soo baray. Waayo maalintaan halkan imanaynay maanu aqoonin dawladdu waxay tahay iyo inta u qaybsanto. Dawladun baan maqli jirnay. Marka waxaan leenahay inta u qaybsanto iyo wasaarad waliba waxay qabato iyo inaanay wasaaradina wasaarad faraha soo gelin teeda hawsheeda aanay ahayn aynu baranay.
Gudoomiye ku-xigeen gobolka Saaxil, Axmed Maxamuud Ibraahim, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhallinyaradan iyoo ku soo baxday barnaamijka Shaqo Qaran iyo tababarkan ay soo qaateen muddada 3da bilooda.
Madaxweynuhu socdaalkiisii kii Maka uu tegey ka horreeyey, markuu Imaaraadka tegey, waxyaabihii ay dowladda Imaaraadka ka soo wada hadleen waxaa ka mid ahaa 40 ruux oo shaqaalo ah oo aqoonta geologiga ama macdanta ama shidaalka aqoon u leh in shaqo laga siiyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa iminka dhegihiina ku maqlayseen afartii qof ee u horreeyey oo ka mid ah 10kii xubnood ee u horreeyey oo ka mid ah dhallinyarada Shaqo Qaran ee ku xeraysan Dararweyne in ay ka mid noqon doonaan 40ka.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cusmaan Mu'adinka, oo isna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay barnaamijkan iyo qiimaha uu ugu fadhiyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Kolley barnaamijkan wuxuu lahaa qorshe cad oo meelo fara badan aan ka sheegnay, bilow ilaa dhammaad. Hore waxaa imika u dhamaysateen tii 3da bilood ahayd ee tababarka ahayd. Waxaa ku xiga 9kii bilood ama 10 bilood oo ah shaqo qaran aa geli doontaan, si kumeel gaara ugu shaqayn doontaan hay-adaha dowladda kala duwan iyo ciidamada. Inta ciidan dalbatay inay ciidamada saraakiisha ka mid noqdaan dalbaday ma gelayaan iyagu muddadaas ah shaqada qaran ee 9ka bilood ama 10ka bilooda. Iyagu waxay toos u bilaabi doonaan ama ay geli doonaan kuliyadda saraakiisha ciidamada. Marka qof waliba halkii uu deganaa, ama Sheekh ama Madheera ama Bulaxaar ama Berbera, halka uu joogo ayuu ka hawlgeli doonaa muddadaas 10ka bilood. 10kaa bilood ama 9kaa bilood ee shaqayn doontaan waxaa yeelan doontaan gunno, gunaa qaadan doontaan dawladdu idiin qoondaysay.
Agaasimaha Shaqo Qaran ayaa waxa uu ballan qaaday in bisha lixaad ee sanadkan ay si toosa shaqada u bilaabi doonaan dhallinyaradii ku soo baxday barnaamijka Shaqo Qaran. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.